Waxaa soo gebagaboobay maalmo ka hor geedi socod dheeraa, hawl badnaa, xiiq badnaa oo ahaa doorashadii madaxweynaha. Hadalhaynteennu waxay u badan tahay inaynu had iyo gooraale ka hadallo ictiraaf raadinta, dabeedna wax inaga maqan ayaynu raadinaynaayoo meel kale yaalla. Laakiin tii doorashadani waxay marag cad u tahay ictiraafka inaan la raadinna la sameeyo, ictiraaf samaynta. Marka ereygaa ictiraaf raadinta waynu iska daynaynaayo, waxaynu ku bedelaynaa ictiraaf samaynta. Ictiraafku waa wax innagaynagu jiree, wax inta toosh la qaato dayuurad la raaco maaha la soo raadraadiyo. Innagu waxaynu ku talagalnay inaynu xilkeenna gudanno dastuuriga ah oo aynu madaxweyne dooranno, laakiin tii ololayaashii iyo doorashadii iyo geedi socodkii dimuqraadiyadeed ee aynu dhammaanteen inagoo gamcahays haysanno ku guulaysanay wuxuu keenay inay indhihii adduunyadoo dhami soo jeestaan, inay 60 goobjooge oo 27 waddan ka socda, 20 safiir, 600 oo goobjoogo daakhiliya inay intaasi joogto oo indhaha caalamka. Waxay keentay markii ugu horreysay in Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee aan qirsanayn inaynu madax bannaan nahay oo aynu jirno inay qasab ku noqotay inay hambaliyeyso wixii Somaliland ka dhacay. Geedi socodkaasi aynu inagu doorashada ugu talagalnay sidaasuu indhii caalamka u soo jiitay oo u noqday laynoo qiray inaynu nahay waaqic jira oo dhaba oo ka jira geeskan Afrika. Marka sidaasay tahay casharkaa inaynu u qaadanno oo aynu u qaadanno ictiraafka inaynaan baadi doonine aynu samayno. Marka aynu samaynana aynu iibgeyno ama isagaaba indhaha adduunyada soo jiidanaya. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, kun jeer Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dulqaadka, aragti dheerida, hanfogaanta iyo higsi fogaanta muujiyey ee wixii lasoo maray u dulqaatay ee sida nabadgelyada u codeeyey. Waxaa mahadleh komishanka doorashooyinka qaranka oo dulqaad badan muujiyey oo iyaguna si qunyar socodnimo ah oo gaabisa oo cid walbay ku qancinaysa iyaguna xilkooda usoo gutay. Ciidamadii amniga, booliiska, ciidamada qaranka iyo cid kastoo ammaanka gacan ka geystay. Waxaynu hambalyeynaynaa saddexda xisbi qaran ee sida wanaagsan usoo galay geedigaas, sida wanaagsan u ololeeyey, sida wanaagsan u aqbalay doorashooyinka. Waxaan halkan dadku waxay dhahaan midna wuu guulaystay, midna wuu guuldaraystay. Cid guuldaraysatay halkan ma jirto, waa la wada guulaystay. Waxaa yaalla kursi iyo koobab ayaa yaalla. Kursigu halkaa ma yaallo, koobabkuna halkan ma yaalliin. Kursigu halkaasu yaallaa, koobabkuna halkaasay yaalliin. Waa midig, waa bidix. Si kursigaa loo gaadho albaabku waa halkaas. Ninka doonaya inuu kursigaa fadhiistaa waa in koobabkaa la qaataayoo cid qaataayoo ay guddoontaa, markaasuu albaabkaasi furmaa. Guusha waxa leh cidda halkan koobab ka qaadanaysa. Somalilandna rikoodh baa u yaallo oo waaba 80ba ayaaba lagu kala tegeyba. Ninka geesiga ah waxaa laga rabaa inuu 80-kaa hoos maro, markaasuu koobka dahabkaa qaadanaya. Faysal waan hambalyaynayaa, Muuse waanu ducaynayaa, waxba hambalyayn maayo. Kursiga marka lagu danaysanaya ayaa dadka la hambalyayaa oo la moodaa in wax lagu helayo. Waxaan u qabaa inuu kursi naara ku fadhiisanaye, waanu ducaynayaa. Muuse waxaan leeyahay Ilaahay kursiga midku korshe mooye midku kada kaagama dhigo. Ilaahay kursiga mid si togan kuu koriya mooye mid si taban kuu koriya kaama dhigo. Muusehan aanu naqaano oo sii kora mooye Ilaahay Muuse kale kaama dhigo. Adiga intaasaan ku odhanaya, erey dardaaranna waan ku odhanayaayo. Nin baa baadiyaha Berbere ku noolaayo, markaasuu Berbere tegay oo wax arkay iyadoo nafar beriisa iyo rubuc timire laysku goosanayo. Wuu ku raagay, sahaydii waa kaga guy gaadho. Maalintii dambe u carraabay, asuu dib u noqday. Markaasuu yidhi qoladii reer Berbere waxaa ku soo celiyaa la yidhi oo waxaan idinkula dardaarmayaa buu yidhi nafarkaa beriiska ah rubacaa timirtaa la ogaada. Muuse maalin baan goor xun u tegayoo kowdii iyo barhkii labadii anoo soo qadeeyey, isna uu qadeeyey. Cabbaar markaanu sheekaysanuu qof ag marayey ku yidhi gogashii ii keen. Dabeedna caw iyo barkimo iyo xallaaf yaroo khafiif iyo goobaa loo keeno, geedu halkaasa ayuu hoos dhigtay. Cabbaar baanu sii sheekaysanoo intaan sii socday Ayaa u seexdayba kii oo dhabarka u jifo sidii geeljiraha lugaha soo laabo jilbuu taagan yihiin ayaan sii arkayay. Muusena waxaan kula dardaarmayaa sidaan ninkaa reer Berbera geedkaa iyo gogoshaa isla ogowo, xallaafkana iska tuur, si aad u ogaato inay dadka reer Somaliland dermadaa ku fadhiyaan, ku jiifaan, intooda badanina ay dhulka goglan yihiin. Ugu dambayn, saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani iyo xubnaha ku jira iyo taageerayaashiisa oo aan ka tirsanaan jiray, oo aan 14 bilood ku jiray, oo aan maalin walba 4 saacadood ka shaqayn jiray labadii bilood ee ugu dambeeyey mooyaane, iyagana erey dardaarana ayaan odhanayaayoo laxajacla iga hayso oo Cabdiraxmaan waxaan ku odhanayaa waad fiican tahay oo waanu kugu hambalyeynaynaa khudbaddii ugu dambeysay ee aad tidhi anigoo nifaaq iyo been waxna kuu qarinayn, waxaan ku leeyahay sidaa si ka wanaagsan oo aad yeeli karaysayna way jirtay. Waxaan kugula dardaarmayaa wakhti badan ha ku lumin inaad shalayto dib u eegto. Wakhti badan waxaad ku lumisaa inaad berrito iyo maanta waxa ka hadhay wixii aad ka qaban karto ka qabato. Shalayna waa dersi uune, wax ka qabasho ma laha, waa duubashi taalla suradaha taariikhda oo markii la doono in loo baahdo uun la akhriyo. Duruustaa laga bartay ayuunbaa berritiyo maanta wixii ka hadhay lagu maareeyaa.